Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiinku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka ambabaxayna ee aan Shabaab ku duulayna, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheena ka mid ay ahay? Anoo warqad maskiina anoo ku jooga ayaanu amniga wax ka qabanay. Haddaadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inta tabarteennu la eg tahay inaan Shabaab gacan ku dhufanno, amnigii kala dambayntana soo celino. Weligay aniga muddo 40 sano ah ayaa laga joogaa xilliga aan nidaam dawliga ku soo biiray, weliba sannadaa raaca. Weligay mana maqal mana arag qof aadamiya oo wax xukuma oo nimanka Hirshabeelle xukuma ka qorshaca. Weligay ma arag. Ma raba inaan dacaayadeeyo, laakiin waa wixii aan soo arkay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan idinku sheego waxyaabaha laga hor tegayey ama la diidan yahay. Waa dagaalka phase 2 in Shabaab lala galay ay ahayd. Haddii Alla idmana, ciidamadii safka horo ama frontline state halkanay tuban yihiin. Ka soo tusaale, dowladda hadda Etoobiya ciidamadeeda xuduudday joogaan. Waa la howlgelayaa, annaguna doorkeennaan la imaanaynaa haddii Alla idmo. Formulahaan isticmaalnay oo aan ku guulaysanay aanan isticmaali doonaa oo weliba aan sii horumarina haddii Alla idmo. Waxaa maagitaanka iyo shaqooyinka socdana waad garanaysaane, anugu cidaan wax ka bi'iya ma jirine, shaqo Shabaabay ahayd. Haddaan taariikhda wax yar dib idiin ku celiyo, bishii Abriil markii shirkii Nairobi aan ka soo laabtay ee aan Beledweyne imid, garoonka Beledweyne ee diyaaradaha shir jaraa'id aan ku qabtay, waxaan baaq u diray dadka reer Hiiraan inay shir isugu yimaadaan 10-ka bisha Juun u dambaysa iyo 20-ka bisha Juulaay u horraysa, 30-kaa maalmood in shir la isugu yimaado. Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiinku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka ambabaxaynay ee aan Shabaab ku duulaynay, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorsheenna ka mid ay ahayd? Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay waxaa la dhisay xukuumad kumeel gaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnayn waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana maalintaasay konseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee haaf qarni ka badan, 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga inna lagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa nagu qasbaya? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtano. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaamin la nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay, wiilal badanna waa goday ugu jiraan. Waxaan rabaa Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, halkan waxaa ka maqan reero Soomaaliyeed oo gobolkan degan oon hadda ishaydu hayn, sidii ninkii odaga ahaa ee nabadoonkaa iga horreeba uu sheegay. Waxaan rabaa dadkaa inaan doonno, inaan la fadhiisanno, inaan u yeerno, inaan wax wada dhisanno. Golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay, golo bahalkii waa inoo dhiman yahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay leeyihiin Cali Jeyte niow talow ma soo jiiray doonaa oo ma meelo kale iska qaban doonaa. Maalintaan Beledweyne ka ambabaxaynaan Shabaab aadayna, waxaan idiin caddaynayaa Shabaab inaan uun iska layno xigmaddu ma ahayn. Xigmaddu meesha hadda aan joognay ahayd, halkaan aan u soo socon. Dadka beelaha maqan ee reer Hiiraan waxaan baaqu diraynaa, waan u dalbaynaa inaan la fadhiisanaan diyaaru nahay, inay dhismaha wax ka galaanaan diyaaru nahay, inay talshaanaan diyaaru nahay. Soo dhowaadaan leenahay, waana keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inta madida daabkeeda laysku dhiiba inaan laysla dayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo security-ga nagala shaqaysaan oo dhismaha nagala shaqaysaan oo horumarka nagala shaqaysaan. Intii aad hore noola soo shaqaysaanna waa idinka mahad celinaya. Gabdhaha hadda halka fadhiya iyo raggaba, qaybo badan oo xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamayna noogu yimid ayaa jira oo hadda indhahaygu hayaan, xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamayna kuwa noo yimid oo naga daba yimid oo iyagoo xoolo wado, agab kala wado, cunto wada naga daba keena hadda goobta wax ka fadhiya. Waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin kow ma joogtaan leeyahay, kow ma joogto. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, phase 2 baa bilaabanaya, si lixaad leh oo mug leh inaan uga qayb galnana waa rabnaa. Waxaad igu og tihiin inta naftu igu jirto taaka dhula oo deegaanka aad ka soo jeedaan ah, inta Shabaab joogo waa Hiiraan deegaanka markaan leehay, inta Shabaab joogo inuuna ku nasan oo aan ka bixinaa igu ballana haddii Alla. Waxaa kaloo igu ballana haddaan Ilaahay ka helo inta gabarh Soomaaliyeed asaay qaadayso oo canug saqiir oo Soomaaliyeed agoontoobayo, Soomaaliya Shabaab inaanaan uga aalin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin mahad celinayaa.